الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. هذا كان باب تحريم العقوق. Waalidka oo lagu caasi garoobo, waalidiinta oo lagu caasiyoobo ayaa cuquuq la yidhaahdaa. Xuquuqdoodiina la gudan waayo. Iyo waqadiicati araximi wey, raximka goyntiisa, labadaasuu baab yahay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fahal ee casaytum, ma mudan tihiin weeye, in tawallaytum, haddii aada jeedsataan, iimaanka aada ka jeedsataan, xaqa inaad aqbashaan aada ka jeedsataan, ma mudan tihiin an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ard, dhulka alle inaad fasahaadisaan, kufri iyo macaasi aada ku fasahaadisaan, ma mudan tihiin? Macnaha istifaamka taqriiri weeye, bimacnaa waad mudan tihiin weye. Sidaa weye sida dhacaysa weeye. Oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, raximyaalkiina aada goysaan, ma mudan tihiin wey. Macnaha meesha hadda aayada looga soo deliishanayana halkaa wey, watuqadicuu arxaamakum, oo raximyaalkiina aada goysaan, ma mudan tihiin. Ha, marka qofkii gaalooba oo xaqi iyo iimaankii ka jeestaaye, waxaa laazimaya dhulka Ilaahay inuu fasaadinayo wey. Dhulka ayuu fasaadinayaa wey. Fasaadka dhulkana waxaa ka mid ah raximka oo la gooyo wey. Ilaah wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaasi oo haddaba dhulka Ilaahay fasahaadinaya ee raximyaalkoodana goynaya, aladiina kuwii weeye, lacanahum Allahu, Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey weeye, oo fa asamahum, Ilaahay uu dhaga tiray weeye, wa acmaa, uu indho tiray, absaarahum wa Ilaahay wa acmaa, uu tiray oo uu madoobeeyey weeye, absaarahum, indhahoodiina uu tiray wey. Macnaha dhegahooda waa la tiray, waa la dhega tirayoo can simaaci alxaqi, xaqa inay maqlaan ayaa laga dhega tiray. Indhahoodana waa la tiray oo can ibsaari alxaqi, xaqa aragtidii baa laga indho tiray wey. Sidii kale way kaa indho badan yihiin, way kaa dhego badan yihiin, laakiin xaqi baa indho arkaynin oo maqlayn. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii weeye, gaaladii baa la sifaynayaaye, yanquduuna, burinaya, cahd Allah, Ilaahay ballantiisa kuwa burinaya weeye, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa kadib, ballanta iyo cahdiga Ilaahay adkayn la adkeeyey kadib weeye. Markuu Ilaahay ballantiisa uu ku qabtay subxaanahu wa tacaala, ballantiina la adkeeyey kadib ayay burinayaan baa Ilaahay leeyahay. Markaas ayay burinayaan wey. Ay min bacdi maa awhaquuhu bih, markay haddaba cahdigii ay adkeeyaan oo min aliqraari waalqabuuli ay ku adkeeyaan kadib ay burinayaan weeyaan. Markii hore ballantu way qaadayaan, si adag bay u aqbaleen markii hore, kadibna way diidayaan wey. Marka aqbalkan guud ee gaaladu ay xaqii iyo ballantu ay aqbashay waa kee? Waxaa laga hadlayaa yowma alcahdi walmithaaq ayaa laga hadlayaa.
Markii haddaba nabiyullaahi Aadam oo keliya la abuuray, duriyadiisii caruurtiisana arwaaxdooda inta la abuuray dhabarka laga geliyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: alastu birabbikum? Kulli waxay yidhahdeen qaaluu balaa. Qiraalku waa kaas, qiradda la sheegi waa taas. Balaa, Rabbiga nagaa tahay bay yidhahdeen. Qof walba waktigiisii markii la gaaray adduunka la yimid, inta iimaan u qornaydna Ilaahay agtiisa iimaan ku qadarnaydna ballantii way fuliyeen, intan iimaan u qadarnayna ballantii way inkireen, way ka baxeen. Ha yanquduuna cahdallah, Ilaahay ballantiisii taas ahayd, alastu birabbikum, taasaa ballanta ah. Wakaa markay adduunka yimaadeenba yanquduuna cahdallahi way burinayaan min bacdi miithaaqi, markii la adkay qaaluu balaa ay yidhaahdeen, ay qirteen, ay qabaleen kadib way buriyeen. Macnaha waa saas. Yowm alcahdi walmiithaaq ayaa la yidhaahdaa weeye. Wayaqdacuuna kuwaasoo wayaqdacuuna goynaya maa wixii amara Allahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyana kuwa goynaya wey gaalada weeye. Waxaa looga jeedaa marka waxa Ilaahay uu amray in la xiriiriyo, kow alraxim baa ka mid ah, raximkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa muwaalaatu lmu'miniin, waa mu'miniinta oo iimaanka sababtiisa lagu xiriiriyo, ma aha wax kale, iimaanka sababtiisa. Inama almu'minuuna ikhwa, soo maha, iimaanka lagu xiriiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah waliimaan bijamiici alambiyaa, ambiyada dhammaantoodna iimaanka lagu xiriiriyo, kulli la rumeeyo wey. Ee sida yahuud iyo Nasaara, wanu'minu bibacdi nakfuru bibacdin wanu'minu bibacdin aan laga dhigin weeyaan, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin aan laga dhigin, ee kulli iimaanka lagu wada xiriiriyo weeyaan. Malaa'igta sidaa oo kaleeto ee laftooda iimaanka lagu xiriiriyo wey. Yahuuddu waxay dhihi jireen Jibriil caduwuna, Jibriil waa cadowga annaga oo kiina halaagay bay dhahayaan, meeqaa ummadood buu halaagay reer Bani Israa'iil bay dhihi jireen. Markay maqleen nebiga Jibriil baa qur-aanka kusoo dejiya, markii ay maqleen fa Jibriilu caduwunaa bay yidhahdeen, hadduu malag kale qur-aanka kugu soo dejin lahaa kaasaaba noo dhaami lahaa bay yidhahdeen. Jibriil horta nagu sheegi bal, waa kiina halaagi jiray. Saa oo kale lama rabo marka ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo malaa'igta kulli waa in iimaanka lagu xiriiriyaa wey, laisugu geeya ka soco. Wayufsiduuna kuwa fasaadinaya wey gaaladu, ee waxaa weeye fi lardi, dhulka Ilaahayna kufri iyo macaasi bay ku fasahaadinayaan weeye dheh. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday allacnatu baa u sugnaatay baa Ilaahay lacnad, albucdu can alraxma wey, naxariista Ilaahay oo laga fogaadaa u sugnaatay. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu daari, daartii xumayd baa u sugnaatay, wa hiya jahannamu wey, daartii xumayd baa u sugnaatay. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kale uu yidhi: waqadaa wuxuu amray rabbuka, Nebi Maxamedow rabbigaaga. Nebiga keliya Ilaahay rabbi uma aha, ee nebiga lagu sharifayaa. Idaafada waxaa la yidhaahdaa idaafatun tashriifiya ayaa la yidhaahdaa. Sidii asagoo nebiga keliya oo nebi rabbi u yahay yaa waxaa leeyahay rabbuka, isagaa lagu sharifayaa. Waad ogaatay. Waqadaa wuxuu amray rabbuka, rabbigaaga wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, asagaa oo keliya mooye, wa an tuxsinuu inaad u ixsaan samaysaan bilwaalidayni, labadii waalidna ixsaanan wanaag samayn wey, ixsaan samayn wey, u baari noqotaan, bian takuunuu baran lahumaa, macnaa inaad baari u noqotaan baa loo jeeda.
Waan soo marnay aayaddan dhowr jeer. Imaa yabluganna, haddii uu ku gaaro, cindaka adiga agtaada, alkibara duqnimo, axaduhumaa midkood haddii agtaada uu duqnimo ku gaaro, ow misna kilaahumaa labadoodiiba agtaada ay duqnimo ku gaaraan, falaa taqul ha u dhihin, lahumaa labada waalid, uffin ha u dhihin wey. Uf ha u dhihin. Uf waa iska af Soomaali, af Soomaalin ufun baa loo yaqaanaa. Uf waka ha u dhihin baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala weeye. Macnaha hadalkaaga ayaan nacayaa iyo adaan ku nacayaa iyo warkaaga nacahayaa iyo ha dhihin wey. Uf waxa la nacayo wey, ha dhihin wey. Waa ka haddii aada mutaysatan, haddii ay ku mutaystaan markay weynaadaan inaad nijaasadaba ka qaado, nijaasadoodana ha qurunsani wey. Adigaba korkoodada nijaaso ku shubi jirtay, mana ay ku qurunsan jirine, adigana waxaa weye ha qurunsani wey, ufadhin wey. Walaa tanhar, ha guulguulin baa la yidhi, humaa labada waalid ha guulguulin. Guulguulid waxaa weye canaanta wey, canaan waalidka ha canaan. Maxaa saa u yeeshay, maxay tahay waxaan waka iyo waan kaa tegayaa, ha ku guulguulin baa leeyahay. Mar dambe saa yeesho, wallahi waan kaa tegayaa, ha ku guulguulin weeye. Waqul ee waxaad u tiraahaa, lahumaa labada waalid, qowlan qowl ku dheh, qowlkaasoo kariiman wanaag badan. Weliba waqfid u raarici, lahumaa labada waalid, janaaxa dulli, dulliga iyo isjilcinta garabkeeda u raarici, min alraxmati, min ajli araxma, naxariis darteeda. Macnaha madaxu agtooda markaad marayso madaxa ha taagtaagine, hagagaf iyo gurur ha ku agmarine, isu jelciyo isu dullee baa leeyahay waalidkaa. Marka madaxa raarici wakaa isu jelci baa lagu leeyahay wey. Haddaad waalidkaaga la soconayso garabkiisa ha soconin, oo qof la siman ha iska dhigin, ee hortiisana ha soconin. Hortiisa waaba kasii weyn tahayba, meeshan soo marta tiraa adiga iska hor ordo, waa ka ha yeelin, bal ee garabkiisa ha soconin, gadaal ka soco, u tilmaan waddada haddaad taqaano wey, gadaal ka soco, tawaaduc darteeda weeyaan. Meel waalidkaaga joogo hadal ha ku gebgebleynin, adiga ku daa isaga hadalka. Hadduu hadlana waa yahay jawaabtaada, waa yahay, nacam nacam, bas ha ahaata, ilaa wax Ilaahay uusan raadi ka ahayn inuu yahay hadalkaa mooye. Hadduusan Ilaahay raadi ka ahayn, laa daacata limakhluuqin, maxaa la yidhahdaa? Ya laa daacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliqi, waka bimacsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay lagu caasinayo bani aadam laguma adeecayo, ka laguma adeecayo wey. Ka soco marka. Waqul weliba waxaad tidaahaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adeeciddii iyo isu jilcintii iyo isu dullayntii keliya ma aha. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labada waalid alla u naxariiso, kamaa sidii raximaani ay igu naxariisanayeen, wa rabbayaani ay ii tarbiyeynayeen, sagiiran xaala kowni sagiiran, markaan ahaa qof yar oo sagiira wey. Marka naxariistoodii intaan yaraa ayay naxariisanayeen, Ilaahow ka jazee wey. Marka Ilaahow ku jazee, adiga inaad u naxariisato wey macnaha. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Xadiidka 338aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarisin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan Nufeyc la yidhaahdo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum, war ma idiin sheegaa wey, istifhaam wey. Alaa unabi'ukum, war ma idiin sheegaa, miyaanan idiin sheegaynin wey, istifhaam ama weliba nafyi la socdo wey.
Alaa unabi'ukum, miyaan idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, dunuubta kuwa ugu waaweyn, tan ugu sii weyn wey, kabaa'irta tan ugu sii weyn miyaanan idiin sheegaynin? Halaathan, qaalahaa halaathan, kelimadaasi nebiga wuu yidhi saddex jeer buu yidhi. Qulnaa waxaan nidhi bala yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegaynin daaye, noo sheeg baan nidhi wey annaguna rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi rasuulka: kow, al-ishraaku billaah, ilaah oo loo shirig yeelo wey, ilaahnimada cibaadada oo Ilaahay wax kale loogu shirig yeelo weeye. Wa cuquuqu lwaalidayni, nambarka labaad, labada waalid oo lagu caasiyoobo weeye. Nambarka saddexaadna waxaa galay, way soo socotaaye, wa kaana wuxuu ahaa nebiga muttaki'an, mid oo dangiiga ayuu ahaaye, fajalasa, wuu soo fadhiistay buuri. Nebiga sidan oo kaleeto maaragtay gees gees ayuu meel oogu dangiigay nebiga calayhi salaatu wassalaam, markaasuu toos soo fadhiistay wey. Haa, qofka xusul xusul oo maaragtay oo jilqaysanayo oo xusul xusul maaragtay meel saa ugu yar tiirsan ayaa la yidhaahdaa mutakiga. Markaasuu nebiga soo fadhiistay calayhi salaatu wassalaam weeye. Marka waxay ku tusinaysaa kelimada soo socotaa ihtimaamka nebiga uu siinayo. Haa, ayuu soo fadhiisanayaa. Kuwii hore moogtahay isagoo saa u dangiigu ku hadlay, tani wuu u soo fadhiistay wey, ihtimaaman lishaniha. Faqaala deedna wuxuu yidhi: alaa hooyey, wa qowlu zuuri, beenta qowlkeedii weeye, iyo wa shahaadatu zuuri, beenta haddana markhaatigeedii weeye buri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Qowl zuur waxaa weeye, adiga haddaad si madax bannaan been u sheegto, kadib un baa la yidhahdaa been wey, laakiin zuur lama yidhaahdo. Laakiin marka qof kala dusha ka saarto oo tiri hebel baa sidaa yidhi, asna ma dhihin, qowlu zuurkaas wey, waa been abuurasho wey, been oo qof kale lagu abuurtay oo dusha laga saaray wey. Shahaadatu zuurna dee waad garanaysaayo, markhaati baa lagu qabsaday, markaasaad markhaati oo been ah yaad furtay, waxaadan ogeyn yaad sheegtay wey. Ile waxaad ogtahay inaad sheegtaan ree mogta, waxaadan ogeyn baad sheegaysaa. Ha, inaad wixii aada ogeyd ood qariso, markhaatigii aada ogeyd inaad qariso oodan sheegin, shahaadatu zuur way tahay. Ha, waxaa ma arkaysay? Ma arkayaa tiri, ma arkaynin bani, waad qarisay. Waxaan jirinba inaad sheegtood meesha ku abuuratood soo dhigto ood dusha ka saarto qof kalena waa lamid ayaduna. Waman yaktum shahaadatan cindahu ayd maheed fainahu aathimun qalbuh, qofkii markhaati agtiisa haa qariyo, fainahu aathimun qalbuh, qalbigiisaa dembaabay baa Ilaahay. Oo qalbi keli maxaa loo cabiray? Qofka oo dhan baaba dembaabahaye. Qalbigu waxaa weeyaan liannahu maxalu nadri illaah, meeshu Ilaahay kaa daawanayo wey. Ha, xubinta ugu muhiimsan jirkaaga qalbiga wey. Halkaas hadday dembaawday, jirkii oo dhan wuu israacay wey, wuu israacay wey. Famaa zaala kama zuulin rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yukariruhaa, kelimadaa inuu ku celcelinayo wey. Kelimada had meesha waa laba kelime, laakiin hal kelimo baa laga soo qaaday. Fiiri: alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur buu nabigu ku celceliyay alayhi salaatu wasalaam. Intaasa marka hal kelime laga soo qaadaya wey. Waxay lamid tahay oo kaleeto kelime le hadda alaa keligeeda kelimo waayo, qowlu kelimo waayo, azuurina kelimo kale waay. Marka washahaadatu zuurina laba kelimo waayo. Hadda waxaa la yidhi un haa baa loo celiyay, hal kelimaa laga dhigay. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, taa oo kale wey. Maxaa yeelay gaaladii markii cadaabka la geliyey waxay yidhaahdeen: Ilaahay hanala celiyo.
Aayaddii maxay ahayd? Ilaahayow hanala celiyo inaan camal falno, camal wanaagsan ayaan rajaynaynaaye hanala celiyo, saasay yidhahdeen mogta. Lacalliya acmalu saalixan. Marka weli aayad waxaa ka hor jirtay ilaah hana celiyo, aayad waxaa ka hor jirtay wixii oo marka dhowr kelimo ah. Ilaahay wuxuu yihi kalaa inahaa kelimatu, wixii oo dhanba fiiri majaaz ahaan iyo hal kelima laga soo qaaday sidoo kale wey. Famaa zaala wuxuu yidhi haddaba saxaabiga nebiga kama zuulin yukariru inuu ku celcelinayahaa kelimadaasi xataa qulnaa ilaa aan ka dhahno laytahu sakata, laytahu allamuu sakata, aamusa nebigu allamuu iska aamusa, ilaa aan ka dhahno ayuu ku celcelinayay buu yii weeyaan. Muttafaqun calayhi. Marka celcelintuna bilaash ma aha oo waka ihtimaamkeeda muhiimadda ay leedahay kelimada ayay ku tusinaysaa. Xadiidka 339aad marwiyun waxaa laga warinayaa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga inuu yidhi weeye: alkabaa'iru dunuubta waaweyn hee al-ishraaku shariig yeelid weeye billaahi ilaahay loo shariig yeelo, ilaah oo ilaahnimada lala wadaajiyo weeye keyrkii, cibaadadana keyrkii lala wadaajiyo weeye. Wa cuquuqu lwaalidayn labada waalid oo lagu caasinimo falo weeye. Wa qatlu nnafsi nafta dilkeedii weeyaan bikayri lxaqi, bikayri xaqin la dilo. Walyamiinu dhaartii weeye alkhamuusi ee tiimbinaysay weeye, saaxiibkeeda naarta tiimbinaysay wey. Dhaarta saaxiibkeeda dembiga tiimbinaysay wey, dembi ha dembi hadday tiimbiso waka dembina khayr ma qabee. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkani Bukhaari baa warinayo weeye. Alyamiin alkhamuus maxaa la yidhaahdaa? Allatii yamiintii wey, dhaartii weeye, yaxlifuhaa qofku uu dhaaranayo weeye, kaadiban xaal uu yahay mid beenaalo ah, caamidan haddana xaal uu yahay mid u qasdahyo wey, isagoo u qasti beenta u qasdahaya ayuu ku dhaaranaya. Wallaahi buu leeyahay, saas waa saas, wallaahi sidaa ma ah uu leeyahay. Waka tamayda saaxiibkeeda dembi bay tiimbinaysaa wey. Sumiyad waa la magacaabay khamuusan, khamuusad waad garanaysaa, facuul weeye, waa marka waa midda tiimbinta badan weeye, waa gelinta dhexgelinta badan weeye. Khamuus facaalun aw mifcaalun aw facuulun, sooma facuul wey. Liannahaa maxaa yeelay takmisu way tiimbinaysaa alxaalifa midka dhaaranaya fi lithmi dembi bay tiimbinaysaa wey, dembi ayay tiimbinaysaa wey. Sidaasaa yamiin lkhamuus loo yiri. Waka xadiidka haddaba 340aad marwiyun canhu can raawi lawali Cabdullaahi bni Camr bni Caas weeye, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: min alkabaa'iri dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli ninka caydiisa weeye, ninka caydiisa weeye, waalidayhi labadiisa waalid uu caayo weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, wahal yashtimu miyuu caayaa alrajulu ninku waalidayhi, qofka labadiisa waalid miyuu caayaa? Suuragal ma tahay? Saasay yidhaahdeen. Oo qof labadiisa waalid caynaya miyaa jira rasuulka ilaahayow? Qaala nabiga wuxuu yidhi: nacam, ugu jira. Nin labadiisa waalid caynaya ayaa jira. Oo muxuu yahay? Qaala rasuulka deedna wuxuu yidhi: yasubu rajulka saabiga ah wuu caynayaa abarajuli nin kale aabbihii wuu caynayaa. Ninkani nin kale oo iska aamusan aabbihii buu caynayaa. Aabbaha kadaa wa kadaa wayuu leeyahay. Fayasubu kii masbuubka ahaa Ee la caayeyna abaahu abasaabi, kii wax caayay aabihiisu caynaya asna. Aabbaha yaa caayay marka? Aabbaha adaa caayaa lagu leeyay marka, ilaa adaa usoo jiiday mugta cay. Nin iska aamusan baad aabihii cayday, markaasuu aabbaha caayay asago. Adi marka aabbaha adaa caayay, ninka afkiisa oo daboolan adaa furay. Ha, marka adiga nin aabihii caayay baa ta kasii soco. Marka haddana waxaa weeyaan wayasubu, ninkan saabiga wuu caynayaa ummahu, umma arajuli, nin hooyadii buu caynayaa, hooyadaa saasee buu leeyahay. Fayasubu haddana masbuubkii kii la caayayna ummahu, umma saabi, kii caayay hooyadii buu caynaya. Marka hooyada iyo aabbaha adaa caayo marka maxaa ninkaa kale adaa ku diray hooyada iyo aabbaha. Haddaad ka aamusan tahay lama caayi lahayn aabbaha iyo hooyada, sooma waka walaa caayay. Marka waxaa weeye sabab iyo mubaashar. Axkaamta xagga fiqiga ah sabab iyo mubaashara yaa la kala yidhaahdaa. Marka waxaa loo fiirinayaa meelo kala duwan oo aada u fara badan baa loo fiirinayaa. Xukunka musababkaa iska leh oo ninka musababka ama iska leh, misena waxaa iska leh mubaashirkaa iska leh. Ha, nin baa meeshan banaanka dab ku shiday, nin baa meeshan dab ku shiday, sababkii buu leeyahay. Nin kalena wuu soo qabtay, wuu ku riday. Nin baa ceel qoday, wuu dheereeyey, ninna wuu soo fiijiyey, nin buu soo fiijiyey, ninkii waa ku dhacay ama uu soo qabtay, wuu ku riday. Ma kii qoday baa dembiga loo qabsanaya mase kii ku riday? Soo arki maysid nin ninka orod badan oo haddii loo daayo aan gaari lahayn oo babbanaya nin u qabtay, midkii kale waa ka daba yimid ee madaxu ka gooyey, wuu dilay. Ma kan qabtay baa iskale dembiga mase kii gacantiisa ku dilay baa iskale? Sabab iyo musabab baa la yidhaahdaa. Sabab iyo mubaashir baan rabaa. Sabab iyo mubaashir ayaa la kala yidhaahdaa wey. Waad ogaatayde. Marka inta badan dembiga waxaa qaadanaya mubaashirka, ninka gacantiisa oo la tegay. Ha, axkaamta inteeda badan ninkaasaa yaa qaadanaya wey. Kan kalena laftiis dembi la-aan maaha, dembi la-aan maaha, laakiin kaa hore waa ka sokeeya. Kan kale waa ka sokeeya. Ninka gacanta oo la tegay kaasaa iskale xukunka wey. Kaa laftiisana waxaa weye tabica ayuu leeyahy, waa dembi loo raacduu leeyahay, dembi loo raacduu leeyahay. Marka sidii oo kale wey hadda meeshan sidii oo kale weeye, aabbaha iyo hooyada in la caayo adaa sabab u noqday. Kaanama waxaa laga dhigay inaad adiga caaysay baa laga dhigay marka soo markays adaa sabab u noqday. Marka muttafaqun calayhi, xadiidkani waa xadiid mutafaqa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo xadiidkani ka mid ah, ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyntan ugu weyninka badan ayay ka mid ahaatay, an yalcana arajulu, ninka inuu lacnada weeye, waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sidee buu yalcanu u lacnadayaa arajulu ninka waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala wuxuu yihi rasuulka: yasubu wuu caynayaa marka hore abarajulu, nin kale aabihii buu caynaya. Wayasubu rajulkiina abaahu, abasaabi, kii caytamahayay aabihiisu caynhayaa. Deedna wayasubu, haddana ninkii wuu caynhayaa wey, qofkii wuu caynayaa ummahu, uma rajuli, rajul meel iska jooga hooyadii buu caynayaa. Fayasubu masbuubkii haddana wuu caynayaa ummahu, uma saabi, kii caynayay hooyadii buu caynayaa weeye.
Xadiidka 341aad marwi can Abi Muxamedi Jubayr bni Mudcimin radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannatu, jannadu geli maayo wey, qaadicun, nin riximkiisa gooyi. Qaadicu rixm janno geli maayo. Qaala deedna wuxuu yidhi Sufyaan, sheekha Sufyaan la yidhaahdo, fii riwaayatihi, riwaayadiisa wuxuu ku yidhi, meesha in riwaayad kale ay jirto ay kutusinaysaa. Sufyaankan Ibnu Cuyayna wey, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan Ibnu Cuyayna, Sufyaanayn ayaa la isku yidhaahdaa. Labadaa sheekh isku zamanna way ahaayeen, sheekhna way isu ahaayeen. Sufyaan Athawriy baa sheekh ahaa, Ibnu Cuyayna ayaa talmiid ahaa, waana ka da-yaraa, isku zamanna way ahaayeen. Haddii hadda Sufyaan laiska yidhaahdo oo sanadka la warinayo, Athawri bay ku dhacaysaa. Hadda laakiin qaala Sufyaan uu ku leeyahay, dee sanadka ayaa la ogyahay mogta. Imaamu Nawowiga sanadka jaray mooye, xadiidka sanad buu leeyahay. Marka Sufyaanka ku jira sanadka Ibnu Cuyayna wey, waa la ogyahay. Hadda marka qaala Sufyaan markuu ku leeyahay Nawawi, waa la ogyahay inuu Ibnu Cuyayna uu yahay, waa la ogyahay. Laakiin markii sanad la tirinayo, Sufyaan keli haddii la yidhaahdo, Athawri wey, Sufyaan Athawri. Waad gartaan umalaynayo, waad ogaatay. Fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi weeye, yacni Sufyaan wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa rasuulka qaadica raximin buu u jeedaa wey. Laa yadkhulu aljannata qaadicun, qaadicun unbaa limogta, mid gooye unbaa limogta. Muxuu goynayaa ninka? Sufyaan wuxuu leeyahay, yacni nabiga wuxuu u jeedaa qaadica raximin, nin raximkiisa gooyaa loo jeedaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 342, ruwiya waxaa laga warinaya can Abi Ciisa Almugiirata bni Shucba radia allahu canh. Saxaabigii Mugiire ahaa kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abi Ciisa. Can inabiy, nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama qaala inuu ina Allaha ilaah tacaala korhaaye xarama, ilaahay uu ka xarimay, calaykum korkiina xuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caasi garoobo ilaahay wuu xarimay. Ina Allaha xarama calaykum xuquuqa alummahaati. Haddee axaadiistii haddaan soo marnay ee faraha badnaa, xuquuq alwaalideyn si tacmiim ah ayay labada waalid oga hadlaysay, soo maha? Meeshan hooyadii baa lagu khasisay wey, hooyadii ayaa lagu khasisay, mafhuumna ma leh oo hooyada muxuu ahaaye caasinimadeeda oo keliya la xarimay lagama qaadanayo, taa lagama fahmaayo. Inay labadaba in lagu caasiyay xaaraan tahay dalaa-il nagu filan baan soo qaadanay, qaarna ay aayado yihiin, qaarna ay axaadiis yihiin baan soo qaadanay. Marka kuwaasaad yaad ku xambaaraysaa, marka yaad ku xambaaraysaa way tan ee uu keliya waxayna tusinaysaa hooyada xaqeed inuu ka weyn yahay xaqa aabbaha. Xadiidkan hooyada khasisay taa unbuuna tusinayaa, kii ee umuka uma umuka uma umuka kii dhihi jiray oo kale weeye. Wamancan buu ilaahay xarimay, wamancan reebid weeye xuquuqdii adiga kugu waajibtay ee dushaada ku waajibtay ood mancisa, ilaahay uu xarimay, sida zakawaadka, xuquuqdii, dhammaan xuquuqdii waxay doonta ahaato adiga kugu waajibtay inaad reebato ood gudan weydo, ilaahay wuu xarimay. Wahaati waka keen, wax walbana ay ugu fiican yihiine xaggay igu soo wareejiye, taasna ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala wey. Macnaha iyadana waxaa loo jeedaa akhdu maali lgayri, maal aanan adigu lahayn ood qaadato, ken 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 waka.
Wej xaaraama aada ku qaadato haddana, taasna waka waxay kugu waajibay inaad reebtan Ilaahay wuu xarimay, mancanta wey. Waxaan kuu banaanayn oo xalaal aan kuu ahayn inaad qaadatan Ilaahay wuu xarimay, haatida wey. Sidaa weeye dhe. Adigu waxaad haysana bix, wax dad leeyahayna xaaraaman ha qaadan, macnaa saas wey. Wamancan wahaati wawa'da albanaati, gabdhaha oo nolosha lagu duugo Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa waxay jaahiligii ay samayn jireen weeyaan. Wakariha Ilaahay wuxuu nacay lakum idinka mu'miniin haddaad tihiin qiila iyo waqaala. Qiila waxaa la yidhi, waqaala fulaan wuxuu yidhi. Ilahay wuu idin nacay wey subxaana wa tacaala. Soomaaliga kutiri kuteen ayaa lagu yihahdaa, kutiri kuteen waka. Marka wax alle waxaad maqashaba inaad sheegtaan loo jeedaa. Qofka dembi waxaa ugu filan baa la yidhi xadiid kale inuu sheego wuxuu maqlaba. Marka maxaa aniga ma dhihina, nin kala sheegay, maxaa iga galay? Saasaa la yidhi. Maanta waxaad maqasho dhanba waxaad rabtaa inaad wada sheegto, cashar ahaan ooga soo baxdo. Caaw waxaad maqasho dhan aad sheegto, dembi taasaa kugu filan. Marka waxaad maqasho wixii quman oo nafci leh ummadda waxtar u lahaa la sheegaa. Wixii aan nafci lahayn ama fidno dhalin kara ama laba qof oon is ogeyn maaragtay xumaan dhexdooda ka abuuri karo in la sheego waa dembi. Marka hadalka intaadan dhihin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso hadalka. Marka halkaa markaad joogto dadka wariyaasha ah inayan dembi yarayn baad yaad garanaysaa. Wariye ma dembi yaro, maxaa yeelay wax alle wuxuu maqla buu sheegi, sooma kama tegaya. Ha ficnaato ha xumaato, waxba kama tegaya, ilan mishaar buu ku qaadanaya. Hadduu qariyo mishaarkiisaba ciriiri ku jire. Marka shaqo fiican maaha weriyanimo. Qodobkaasuu gelahayaa. Dac qiila wakariha lakum, Ilaahay wuxuu idin nacay qiila waqaala. Waad ogaatayda inuusan dembi yarayn unbay ila tahay, ilan waxba kama tegahaya meeshaas. Saas. Iyo wa kathrata su'aal, Ilaahay wuxuu xarimay kathrata su'aal. Maya, wakariha dheh. Wakariha Ilaahay wuxuu idiin nacay lakum qiila waqaala, soo maaha? Wakariha lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacay kathrata su'aal, su-aal badni ayuu Ilaahay idiin nacay wey. Ay su'aalu lmaali linafsi mathalan ba, qofka inuu maal su-aalanayo weeye, naftiisa uu maal u su-aalanayo, halaysiiyo halaysiiyo, waa su-aashii tugsiga ahayd wey. Haka taa Ilaahay wuu nacay. Waxaa kaloo la nacay su-aasha iyada ah oo adiga naftaada u tuugsanayso markay xaaraam noqonayso, markay min gayri xaajati, wax baahi oo ku haysa aysan jirin wey. Laakiin haddaa musaafir tahay oo kale ama dhib un intuu kugu dhacay naftaada baad u khoofto, markaa wax sii waad dhihi kartaa. Waaladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruumi baad gelaysaa. Markaa waa la ammaanay, soo marta? Adigana markaa qof haddaad aragto dhibaysan inaad wax siiso markaasi way cuslaanaysaa. Markaa inaad siisaa lagaa doonaya markaas waajib culus baa ku fuulaya markaas. Haddii qofku iska tuugsanayo uusan baahnayn iyo kan dhimanaya isku mid maaha. Kan hadduu iska ladan yahay laakiin meel walbuu tagtaagan yahay, kaasi khiyaarad leedahay. Laakiin ninka dhimanaya adigana gacanta wax ku hayso, khiyaar malihid ogow. Inaad siisaa lagaa rabaa, inaad siisaa lagaa rabaa oo nooleyso weeye. Laakiin kathratu su'aal oo bilaa xaaja way midda la nacay weeye hadday maal tahay dheh. Waxaa kaloo aan fiicnayn Wasu'aal can almushkilaati waalmucdalaati min gayri daruuratin, masaa-isha ee mushkilaadka ah ad adag, mucdalaadka. Mucdalaad waxaa la yidhahdaa dadka noojinaya, culimadaba ay ka noogi oo cajis gelinaya. Intaad soo diyaarsato inaad maanta dadka su-aasho, beri su-aasho, maalin walba su-aasho, marka wax oo daruuro ah iyo wax baahi oo kuu haysana aan jirin lama rabo weeyaan. Nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam, ka utrukuunii maa taraktukum, intaan idinka tegahayo iga taga, idaaya, waxa alli waxaan idin sheegana qaata, intaan idinka aamusanahayna iga tagu dhihi nabi alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aashooda faraha badan, ambiyadooda ay su-aalayaan way dhibayaan. Marka culimaduna warathatul ambiyaai weeye, ambiye maaha laakiin dadkii dhaxlay weeye. Hadday su-aashu dan adag kuu hayso su-aal, laakiin waxaan dan kuu haynin ha su-aalin. Saa wey, su-aasha faraha badan dhibka badan lama ogolo wey, lama ogolo wey. Wakadrata su-aal, marka su-aashan maalkii tugsigan lama ogolo. Su-aashan xagga muxuu ahaaye xujada ah ee su-aalaad mushkilaadka ah culimada la fiirsanayo, wadaadkana maanta soo firin ba inuu wax yaqaani in kale. Wadaad baa la sheegaya meeshan aan soo fiirin, su-aal baa u diyaarsanaysaa, aha, u dhiib un berri hadaad wadaad meel ku maqasho haddana tu kale u diyaarsa u dhiib. Waxaas lama rabo wey, waxaasi lama rabo weeye. Wa idaacata almaali, Ilaahay wuxuu nacay oo kale maalka in la dayaco wey. Idaacat almaal, maal in la dayaco weeye. Dayacaadka wuxuu noqon karaa in maalka lagu bixiyo wej aan ma'duun ahayn, sharciga aan banaynin. Hadda adiga maalkaada xalaasha inaad kaniisad ku dhista ka hor, dayaacul maal weeye, dayaacul maal weeye. Waxaa kaloo lamid ah inaad maalkiiba dayacdo oo banaankan isagoo tuurin aad iskaga tagto, ma banaana. Hadda xoolo iyo lacag iyo aada leedahay inaad banaanka intaa iska dhigto iskaga tagto, dad hadda aad ugu talagashay oo masaakiin oo meesha ka qaadanaya ad og tahayna aan jirin, ma banaan taas, waa dayacday, lama ogolo way dayacaad. In la sadaqaysto oo khayr lagu bixiyo waa la ogolyahay, laakiin in la dayaca lama ogolo weyaan, in la dayaca lama ogolo. Kasoco idaacat almaal, muttafaqun caleyh. Xadiid aad iyo aad u qiim badan wey xadiidka, aad u qiim badan wey. Markaad aada u dhuuxdo waad garanaysaa. Qowluhu uu yidhi nabiga mancan uu yidhi, mancanta baa la fasiraya. Macnaahu mancanta macnaheedu waxaa weeye mancu maa shay reebidii weeye wajaba calayhi qofka ku waajibay oo uu reebo weeye. Wahaati macnaheedina waxaa weeye dalabu maa shay uu raadiyo weeye laysa lahu, asaga aan lahayn, wuxuusan asagu lahayn inuu raadiyo oo qaato weeye. Wawaadulbanaati, gabdhaha oo nolosha lagu duugo, macnaahu waxaa weeye dafnuhunna, gabdhaha oo la aaso weeye fil xayaati, nolosha lagu aaso. Waqiila iyo waqaala macnaheedu macnaahu waxaa weeye alxadiidu, qofku inuu ka sheekeeyo weeye bikulli maa yasmacuhu, wuxuu maqlayo oo dhan inuu ka sheekeeyo weeye. Fayaquulu wuxuu leeyahay qiila waxaa la yidhi kadaa, waxaasaa la yidhi. Qaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi kadaa, waxaasuu yidhi. Mimaa kiina ka mid ah laa yaclamu qofkuusan ogeyn sixatahu, shayga asaxitaankii, shay sax sax ah oo run ah inuu yahay inuusan ogeyn, walaa yadunuhaa, xataa sixaduusan u malaynaynin wey. Shay inuu jiro oo xaqiiqo yahay ma oga, xataa uma malaynayo yiri wuxuu inay saxiix yihiin ay run yihiin xataa uma malaynayo. Waxaa laga qaadanayaa waxaad og tahay inay run yihiin waa la sheegi karaa. Waxaad u malaynayso dhanni mu'akad aad u malaynayso inay jiraan waa laga sheekeyn karaa, laakiin waxaadan ogeynba been buu ninkaa sheegay, adna beentii baad sii warinaysaa. Dembi buu sheegay, adna dembigaad sii faafinaysaa. Qayb baad ku leedahay marka, qayb baad ku leedahay. Lama ogolo marka waxaadan hubin in lasii sheega lama ogolo. Soo arki maysa.
Waad ogaatay. Wakafaa bilmari fiir haddaba, wakafaa waxaa ku filan bilmari qofka haddaba waxaa ku filan kadiban been, waxaa ugu filan an yuxaditha inuu ka sheekeeyo bikulli maa samica, wuxuu maqla oo dhan inuu ka sheekeeyo dheh. Waidaacatu lmaali, maalka oo la dayaco, macnaheedu waxaa weeye tabdiiruhu, maalka oo la tuurtuuro weeye, laiska xoorxooro weeye, iyo wa sarfuhu, maalka oo loo iilo weeye, fii kayri lwujuuhi, wujuuhdii keyrkooda loo iilo weeye, alma'duuni fiiha, ee maalka loo idmay wey. Wujuuh iyo meelooyin aan maalka loo idmin, aan shareecada islaamka fasax ka haysan in loo iilo oo la mariyo, saas oo macnaha lagu bixiyaa loo jeedaa. Sarful maal waxaa loo jeeda maalkii oo lagu bixiyo meeshaas waa xaaraam iyada, xaaraam weeye. Si kastoo maalka aad adiga aad u leedahay u fara badan yahay, haddee wej xalaala in lagu bixiyaa loogu talagalay. Ha, xagga adduunye iyo xagga aakharaba aan dembi kaa soo gaaraynin markay u yar tahay iska bannaan, ama wej saalix ahoo wanaagsan baad ku bixisay markaa oo ajar iyo thawaab aakhira aad ka helayso. Waad ogaatay dheh. Oo min maqaasidi alaakhirati waddunyaa fiiri meesha oo maalka lagu bixinayo waa ka oo min maqaasidi alaakhirati, aakhira maqaasideedii ah, iyo wadunyaa, addunya maqaasideedii ah weeye, aan ahayn wey macnaha. Ha, mogtahay waxaa la yidhi fiiri tabdiiruhu, maalka oo la tuurtuuro weeye, la xoorxooro weeye, iyo wa sarfuhu, maalka oo loo iilo weeye, fii gayri lwujuuhi almaaduuni fiiha, wujuuh iyo noocyo aan loo idmin, waka kuwa aan la idmin oo min maqaasidi alaakhirati, aakhira maqaasideediina aan loo idmin wey. Ha, aakhira maqaasideedii wax loo idmay ma aha. Wadunyaa min maqaasidi dunyaa, adduunyada maqaasideedii kuwa loo idmayna ma aha wey macna. Ha, wa tarku xifdihi, maalka xifdintiisa oo laga tago weeye, maca imkaani alxifdi, xifdinta suuroobideedii lala qabo, adoo maalka xifdin kara oodan xifdinin wey. Ha, wa kahratu su'aali, su-aal badnida waxaa loo jeedaa al-ilxaaxu, ku celcelin weeyeen, fii maa kii lagu celceliyo laa xaajata ileyh, wax baahi oo loo qaban aan jirin, su-aal aan baahiba loo qabin in lagu celceliyo wey. Waka ninba maalin waagii Ilaahay baryaba ninkan wuxuu leeyahy waxaa halaysiiyo, halaysiiyo, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa wuu leeyahay, mana u baahna. Soo arki maysid ama masaladii xaggeeda uu celiyo. Dad hadda maogtahay caamada lafteed dad saasaa jira, su-aal hataa aan loo baahnayn oo waaqicaba aan ahayn, mid xaaditho dhacday baan ahayn, miduu meelku ogyahay baan ahayn, waka iska diyaarsanaya, iska diyaarsanaya maanta. Waka su-aashaas unbuu wadaadada la daba taagan yahay, culimada la daba taagan yahay wey, wuu ku dhibahayaa un. Waka wadaadadana waxaa laga yaabaa ninkan caamiga ah hadday yidhaahdaan ma aqaano, inay ka baqaan in loo malayo niman waxba aqoonin. Aafada ugu weyn waa taas. Ya laa acrifu nisfulcilmi baa la yidhaha, mogta ma garanayo nisfulcilmi wey. Marka aniga hadda iima caddee, bal waan soo fiirin doonaa, taa mu iska dhaho ma dhahaya, meel meeshan unbuu la aaday. Ha, marka wadaadkiiba intuu haadaantaasi ka tuuraa laga yaabaa ninka su-aasha badan. Ha, wadaadadana uma badna, anigu ma aqaano masaladaasi, nin caamaha inay ku yidhaahdaan uma badna, waaba imtixaan wadaadada haysta wey. Ha, ma aqaano ceeb ma aha. Ma nebi baa tahay loo waxyoonayo? Rasuul Ilaahay loo waxyoonayaaba aamusi jiray marka su-aal la weydiiyo, ilaa loo waxyoodo nebigu ka aamusi jiray, shib buu ka dhihi jiray, markaasaa waxyiga soo degi jiray. Markays Imaamu Maalik bay sheegi jireen 40 masale oo kale ama 60 masale oo kale la weydiiyey, markaasaa in yar in yar afar iyo meelahaas ah mooye inta kale ma aqaano yiri, ma aqaan, ma haddaba Maalik wey, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Maxaa yeelay waa mushkilaad oo inuu dib u yar fiiriyo u baahan yahay markaas, waana saaxibulmadhabkii mujtahidka ahaa wey. Ka waran adig waad ogaatay. Marka ma aqaano weliga ma aqaano waa lagu badbaadaa, laakiin jawaab oo been ah lagu badbaadi maayo, lagu badbaadi maayo wey, Ilaahay looga badbaadi maayo subxaana wa tacaala. Iska ilaaliba. Baabu fasli biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi wazawja. Baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbaha saaxiibadiisa loo baarinimo falidoodii fadligeeduu baabya. Waalidkii waa laga soo baxay, birigoodii iyo fadliga uu leeyahay birulwaalideyn casharkii hore u ahaa. Kan hadda aan ka soo baxnayna waxaa weeye taxriimu cuquuqi alwaalideyni, waalideynta oo loo caasinimo sameeyo dembiga ay leedahay aan ka soo baxnay labadaba. Meeshan waxaa weeye labadaada waalid saaxiibadooda yaa laga rabaa inaad baari noqoto, ayaga iskaba dhaafe saaxiibadooda. Meesha laga hadlaya marka waxaa laga hadlayaa zawjadaada saaxiibadeeda. Hadday ayadu zawjo fiican ahayd, saaxiibo fiican ay lahayd, waa laga rabaa saaxiibadeedii wanaagsanaa inaad xiriiriso. Aqaaribtaada, adeerkaa iyo abtigaa iyo walaalahaaga iyo aqaaribtaada qofkii saaxiib la ahaa inaad xiriirisaa laga rabaa, inaad xiriiriso. Silaturaximkay ka mid tahay, waka silaturaximka ayay ka mid tahay. U fiirso markaa, baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbaha saaxiibadiisa oo loo baarinimo sameeyo fadligeeda, iwal ummi asdiqaa'i alummi, hooyada saaxiibadeeda oo loo baarinimo sameeyo, loo ixsaan sameeyo, wal aqaaribi qaraabadaada saaxiibadooda oo loo ixsaan sameeyo, wazawjati zawjadaada qaraabadeeda, zawjadaada saaxiibadeeda oo loo ixsaan sameeyo, wasaa'ili man yaduul intii soo hadhay yundabu la sunneeyo wey, ikraamuhu karaameyntii la sunneeyo wey. Intaasuu baab yahay. Xadiidka haddaba waxaa la yidhi 343aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi weeye, ee ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: ina abara albiri, waxaa weeye baarinimadu tan ugu baarinimo badan ee waxaa weeye an yasila arajulu, ninka inuu xiriiriyo weeye, wudda abiihi, aabbihii jacaylkiisa wey, aabbihii qofkuu jeclaa wey, aabbihii qofkuu jeclaa, aabbihii iskala soo tag, qofkii aabbaha jeclaa. Haddaad aabbaha soo gaartay ood garanayso aabbaha ninkay saaxiib ahaayeen, waga xiriirin baa yaa lagu amrayaa weeye dheh. Waad ogaatan u malaynayaa dheh. Axaadiidan oo dhan dib buu isugu rarahayaa oo kulluhaa rawaahu Muslim buu ku dhihi doonaa. Hadda mogtahay raawiga meesha kama muuqdo. Markuu dhowr riwaayadood isku xambaaruu ku dhihi doonaa Muslim baa wariyey, gadaalkaa dhihi doonaa marka. Kitaabkan xadiid aan sugnayn kuma yaalo, ama saxiix wey ama waa xasan. Xadiid aan sugnayn kitaabkan kuma yaalo, sidaa ugu wey. Xadiidka kale ee 344aad, marwiyun waxaa la warinaya can Cabdillaahi bni Dinaar Taabicigii weynaa way suufiga ahaa Cabdullaahi bnu Dinaar. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka warinayaa ana rajulan ninbaa, ninkaasoo min alacraabi reebaadiyaha, ana rajulan nin oo min alacraabi reebaadiyaasha ka mid ah ayaa wuxuu yihi laqiya la kulmay wuu yidhi hu waa ka Cabdullaahi bni Cumar la kulmay wey bidariiqi Maka, Maka wadadeeda ayuu kula kulmay wey. Cabdullaahi bni Cumar dee nin cumro badan oo wuxuu ahaa xaj badan ayuu ahaa wey. Wax lamid ah baan la arag, xaj badni, cumro badni, muwaafaqada nabiga iyo mutaabacada nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wassalaam nin lagu gogaalaysta wey Cabdullaahi bni Cumar. Xagga mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lamid aba lama arag. Haddii geedkan nabigu inta kala wareegtay uu og yahay si caadi ah nabigu xagga ogala wareegtay, meeshun buu maray isaga. Haddii nebiga meel uu maaragtay ku yar nastay tu daalay, iskama dhaafayo oo nebiga u daalay meeshan wuu ku nastay. Saxaabada qaar saas ay leedahay, wax hadda cibaado ku soo arooray meeshan maya, soo nebiga ma fariisanayn, anu waan fariisan meeshan. Geedkan soo xagga kama raacay nebiga, ana xaggaa uman ka raacay. Hadduu nebiga meelaha markii la maraayo uu biyo cabay, wuu soo diyaarsan bartii uu biyaha ku cabay, meeshuu biyo ku cabay isaga Cabdullahi bin Cumar. Wax la yaab leh ayuu ahaa weeyaan. Waad ogaatay marka ninka isaga ahaa weeye. Wuxuu yihi ana rajulan oo min alacraabi reebaadiyaasha ka mid ah ayaa laqiya la kulmay hu Cabdullaahi buu la kulmay bidariiqi Maka, Maka wadadeeduu kula kulmay weeye. Madiinuu ka yimid, Makaa loo soo socday. Fasallama deedna wuu salaamay calayhi cala alacraabiy, ninkii reebaadiyaha ahaa Cabdullaahi bni Cumar ayaa salaamay, wuu gartay, wuu salaamay. Waxamala ninkii waxamala Cabdullaahi wuxuu ku xambaaray hu reebaadiyihii calaa ximaarin, dameer buu saaray, dameerkaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yarkabuhu mid fuulo wey. Waka wa acdaahu wa acdaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu siiyey hu acraabigii cimaamatan, cimaamad buu siiyey, cimaamadaasoo kaanad ahayd wey calaa raasihi, Cabdullaahi Cumar madaxa u saarnay, cimaamaduu madaxa uu ku duuban jiray na wuu siiyey wey. Ninkii dameerkiina wuu siiyey wey. Cabdullaahi oo safar oo socda, neef geel ah uu maaragtay waddada dheer uu kaga baxo oo ku maro, sahaydana saarto na wuu lahaa, uu fuulo, dameer uu ku nastana wuu lahaa. Markii uu neefka geela ka daalo yuu dameerku wareegayaa. Dameerkaa dhulka u dhow mogtahay socod yar, neef geela waa lagu daalaa, jugjugtiisaa badan. Markuu taa ku daalo laakiin lagu dalmaro kadib, markii tartiib loo socdo dameerku fuulahayaa. Dameerkii asaga ahaa ayaa ninkii reer baadiyaha dameerkiina wuu siiyey, cimaamadii madaxiisa fuushayna wuu siiyey. Riwaayadaha qaarkood jaakad bay ku daray, jubbad isaga ugu jirtay qurux badneed waa ugu daray. Cabdullaahi ibnu Dinaarna wuu arkayaa, Ibnu Dinaarna wuu arkayaa wey. Faqaala Ibnu Dinaar, Ibnu Dinaarkiibaa wuxuu yidhi, taabici wey ninkan, faqulnaa waxaan idhi innahum kuwani alacraabu reer baadiyaal weeye, wahum ayagu yardawna waxay ku raadli noqonayaan bilyasiiri wax yar un, reer baadiye wax yar ha laiska siiyaaye. Waka maxaad intaa isugu daraysaa wey, dameerkii gaadiidka ahaa, cimaamadaadii maxaad waxaan u siini wey. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu yidhi ina abaa, sababtu wey marka sababtu sheegaya ogow, ina abaa haada kan reebaadiyaha aabbihiisa kaana wuxuu ahaa wuddan mid jecel licumara bni Khadaab wey, aabbahay Cumara mid jecel buu ahaa wey. Sababtaasaan u siinay gaadiidkii iyo cimaamadii waxaan isugu daray. Radia allahu canhu. Wa inii anigana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi Samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: ina abara albiri, baarinimo tan ugu baarinimo badan, silatu rajuli, ninka oo xidhiidhiyo weeye, ahla wuddi abiihi, aabihii kalgacaylkiisa ahalkiisa wey, dadkii aabihii jeclaa inuu xidhiidhiyo wey. Marka ninkan aabihiiba ani aabbahay jeclaa wey, halkaasu maaratay ogow dee wax yar kuma xirinhaya, wax weyn buu ku xirinhaya ninkan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo isla xadiidkan ah, can ibni Dinaar, Cabdullaahi ibni Dinaar waxaa laga warinayaa, fiiri, can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana idaa kharaja ilaa Makka, annahu yaawe, annahu Cabdullaahi ibni Cumara kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu baxayo. Axaadiisu isku fasiraya Imaam Nawowi. Marka xadiidka sidaa wey, aimada muxadisiinta waa sidaa. Xadiid xoogaa yara maaragtay muhmal ah, xoogaa muxuu ahaa, aha, aan aada maaragtay mujmal ah baan rabaa, mujmal, xadiid mujmal ah hadduu soo hormaro, mid mubayin ah oo kaasi caddaynayo daba dhigaya. Ku kale hadduu sii jiro sii caddayna, gadaal buu kasii marinayaa. Kii hore oo marka xoogaa mujmal kugu ahaa adoo kuu caddaaday baa laga tegaya. Marka fiiri haddaba, can ibni Dinaarin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu ibnu Cumar weeye, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Maka, Maka hadduu aadayo, kaana wuxuu lahaa lahu ibnu Cumar wuxuu lahaa ximaarun dameer, dameerkaasoo yatarawaxu uu ku istireexayo, ku raaxaysanayo wey, waka calayhi korkii, idaa malla markuu ka daalo rukuuba araaxilati, raaxilada gaadiidka geel aha la yidhaahdaa, rukuuba araaxilati neefka geel ah fuulidiisa markuu ka daalo, dameer uu ku yar nasto ayuu lahaa weeye. Wa cimaamatun, cimaamadna wuu lahaa, yashuddu bihaa ra'sahu, madaxiisa uu ku xirahayo weeye, cimaamadu madaxa ku duubanayana wuu lahaa. Fa bayna waqti huwa ibnu Cumar yowman oo min alayaami ka mida calaa dalika alxaala, xaalada uu ku sugan yahay, calaa dalika alximaari baan rabaa, calaa dalika alximaar, dameerkaasi uu ku sugan yahay, dameerkii uu ku yar raaxaysanayayba uu saaran yahay. Id mara waqtigaa waxaaba soo maray bihi Cabdullaahi acraabiyu, mid reer baadiya soo maray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: alasta bna fulaan ibni fulaan, war ina fulaan oo ina fulaana sooma tihid? Qaala reer baadiya wuxuu yidhi: balaa, nacam, ninkaasaan ahay. Wuu gartee mogtahay. Fa acdaa Cabdullaahi wuxuu siiyey hu oo ninkii reer baadiyaha ahaa alximaara, dameerkiibu horta farta ka saaray, dameerkii gaadiidka ahaa ayuu farta ka saaray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: irkab haada, horta dameerkan bal ful. Kii kalaa lugeynaya mogta, reer baadiyaha wuu lugeynaya mogta, dameerka horta ful buu yidhi. Wa acdaa waxaa kale uu siiyey Cabdullaahi hu oo reer baadiyihii alcimaamata, cimaamadii buu siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: ushdud, ku xiro, bihaa cimaamadan raasaka, madaxaada ku xiro wey. Faqaala waxay yidhaahdeen bacdu asxaabihi, Cabdullaahi bni Cumar asxaabtiisa qaar ka mida, lahu Cabdullaahi waxay u yidhaaheen: gafara allaahu lak, Ilaahay dembigaaga ha dhaafee, acdayta waad siisay haada alacraabiya, kan reer baadiyaha ah, ximaaran dameer baad siisay, kunta aad ahayd tarawaxu wey tatarawaxu aada ku istiraaxaysay weeye calayhi korkii, wa cimaamatanna waad siisay kunta aad ahayd tashuddu mid ku xirta bihaa ayada ra'saka madaxaada waad siisay. Oo waa sidee wey? Marka hadalka macnihii horun buu xambaarsan yahay. Ninkan waaba reer baadiye, intaan ka yar buu ku qancayaaye, maxaa uu siisay wey waxan? Faqaala wuxuu jawaabta ka garanaysaa, waad siisay, ikhbaar mujarada maaha, inuu siiyo waaba la arkayaaye, waaba siiyey, in hadda khabar laga dhigo waad siisay la yidhaahdo waxba faa'iido ma leh. Marka hadalka su-aal weeyaan, hadalku su-aal weeye.
Faqaala wuxuu yidhi markaa: innii aniga samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: inna min abari lbiri, ixsaanfalkan oogu ixsaanfal badan, an yasila arajulu, ninka inuu xidhiidhiyo weeye, ahla wuddi abiihi, aabbihiisa jacaylkiisa ahalkiisa wey, dadkii aabbihii jeclaa wey, bacda an yuwalliya, aabbaha markuu jeestay kadib, markuu dhintaa loo jeedaa, aabbaha markuu jeestay adduunyada uu ka jeestay ee uu dhintay kadib inuu xidhiidhiyo weeye. Waxaa weeyaan dadkii aabbihiisa jeclaa weeye dheh. Wa ina abaahu, Cabdullaahi baa hadlaya mogtahay, ninkan reer baadiyaha aabbihii kaana wuxuu ahaa sadiiqan, saaxiib buu ahaa licumara radia allaahu canhu, Sayd Cumar baa sadiiqi saaxiib u ahaa. Rawaa haadihi riwaayaati kullaha, riwaayadahan oo dhan waxaa wariyey Muslimu. Intii hadda kulligood muxuu ahaaye raawilaanta ahaa kulli imaamka Muslim baa wariyey wey, halkaasuu ku wada shubay wey. Xadiidka 345aad: marwiyun can Abi Usaydin bidamin hamza, Usayd weeye, waa fatxi siini, Usayd Maalik bnu Rabiicata la yidhaahdo, Asaacidiyi, qaala inuu yidhi weeye, qaala wuxuu yihi: baynaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaah, waqti annaga aan rasuulka Ilaahay agtiisa fadhino wey. Baynaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, id jaa'ahu, rasuulka waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid weeye oo min Banii Salimata ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuula Allah, hal baqiya, miyuu ii haray, min biri abawaya, labadaydii waalid baarinimadooda xaggeeda, shay-un, shay miyaa ii haray wey, shaygaasoo abaruhumaa aan u baarinimo samaynaya, ayaga aan ugu baarinimo samaynayo, bihi maagaba, bacda mowtihima, markay dhintaan kadib, wax aan waalidiintayda ugu baarinimo samaynaya ii haray miyaa jira wey? Qaala wuxuu yihi rasuulka: nacam, asalaatu duco weeye, lahumaa, labadoo loo duceeyo. Salaada xaggee la maray maanta? Asalaatu lahumaa ya xaqiiqatun lugawiya, sooma? Xaqiiqatun lugawiya, maxaa yeelay asalaatu lugatan adducaa wey, adducaa wey. Asalaatu duca weeye, lahumaa labadoodii loo duceeyo weeye. Walistikfaaru dembi dhaaf dalab weeye, lahumaa, allahuma kfir lii waliwaaliday atiraho wey istikfaar. Wa infaadu cahdihimaa, ballantoodood oofisaa kuu haray, min bacdihimaa, gadaashood wey, markay dhinteen kadib hadday wax ka ballameen, sidaa ha la yeelo, saa wax ha la siiyo, sidaa ha la yeelo, ilma agoon hadday ka tageen saa ha la yeelo. Marka ballan hadduu kaaga tagay waalidkaaga inaad fuliso weeye, baarinimada horta inaad fuliso weeye. Wasilatu raximi, raximkiina xiriirintii weeye, allatii raximkaasoo laa tuusalu aan la xiriirinaynin, laa tuusalu aan la gaaraynin weeye, ilaa bihimaa, ayaga mooye, si kaleba aan lagu gaaraynin. Waxaa wey qaraabadii si kaleba aan lagu gaaraynin ilaa ayaga mooye wey. Marka awowga hadda, awowga aabbaha la-aan ma gaari kartaa? Aabbaha, ayaydana, hooyada wadsay mare, waa ka adeerka, habreerta, waa ka awowaha, ayeeyo, sii socon. Qaraabo aan adigu si kale ku gaari karin ilaa ayaga mooye, inaa usii marta mooye. Marka ayagay kugu soo dhawaatay qaraabadaasi, waad garanaysaa wey. Asal ahaataya iyo xawaashi noqotayaa wey. Wa ikraamu sadiiqihimaa, labadaada waalid weeyaan saaxiibadooda ood karaamaysa weeye. Rawaahu Abu Daawud. Xadiid 346aad. Ruwiya waxaa laga warinaya can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi: maa kirtu, aniga ma masayrin, maa kirtu, Caaisha waxay tihi, ma masayrin calaa axadin qof weeye, qof kama masayrin bay tihi, qofkaasoo min nisaa'i nabiyi, nebiga haweenkiisii ka mid ah, Maa qirtu intaan ka masayray calaa Khadiijata radia Allahu canha, intaan Khadiijo ka masayray weligay haweenka nabiga ka mid ah kama masayrin bay tiri way Caaisha. Wamaa ra'aytuhaa qadan, Khadiijina weligay ma arkin bay tiri. Khadiijaan saa oga masayrayana weligayba Khadiijada ma arkin bay tiri. Maba soo gaarin ba haddee, ma soo gaarin. Caaisha oon waxba garanin ayay dhimatayba Khadiija, weligeyna ma arkin bay tiri. Walaakina waxay tidhi masayrkii maxaa keenay fiiri. Walaakina kaana wuxuu ahaa rasuulka yughiru mid badiyo ayuu ahaa dikrahaa, sheegiddeedu badinayay tiri. Khadiija unbaa afka ku hayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam, Khadiija unbuu leeyahay wey. Wa rubamaa waxaaba laga yaaba ay tidhi dabaxa nebiga inuu gowraca ashaata neef ari ah, nebiga neef ari inuu gowraco ayaa laga yaabaa, sidaasaa dhacdo weeye. Uma yuqadicu inuu googooyo weye haa neefka ariga ahaa uu hilibkiisii uu jarjaro weeye, acdaa'an gabal gabal inuu u gooyo. Uma kadibna yabcathu inuu u diro weeyaan haa neefkii ariga ah la googooyey fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo saaxiibadeeda un inuu u qaybiyaa oo laga yaabo ay tiri. Neef buu gowracayaa, wuu jarjarayaa, kadibna Khadiijadii saaxiibadeedii oo Khadiijadka saaxiibka laha isjeclaayeen unbuu ku qaybinayaa. Allahu akbar. Fa rubamaa deedna waxaa laga yaabaabay tiri qultu inaan dhaho lahu nebiga aan u dhaho kaan lam yakun fi dunyaa ilaa Khadiija, Nebi Maxamedow waxaad moodaaba kaan lam yakun inuusan ba ahaynba fi dunyaa adduunyada dhexdeeda axadun qof inuusan joogin ilaa Khadiijo mooye. Khadiijo waa la taabtay mogtahay, Khadiijo umad magaceeda haysaaye adduunkaba qof kale inuusan kuu joogin ayaad moodaabe. Markaasa fa yaquulu wuxuu dhihi jiray nebiga inahaa Khadiijo kaanad waxay ahaatay wa kaanad saasay ahaatay, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasay ahaatay, wanaaggeedu tilmaamayaa. Wa kaana lii waxaa ii sugnaaday minhaa Khadiijo xaggeeda waladun, caruur baa iiga sugnaatay, caruur baa ii dhashay. Caruurta nebiga faraca alayhi salaatu nabiga calayhi salaatu wassalaam ayadaa Alla iga siiyey buu yidhi, ilaa Ibraahim oo Maariya dhashay mooye. Waka mararka qaarkood waxaan dhihi jiray bay tiri islaan cajuuso ah oo dhabnaha ka caddaatay oo jaahiligii dhimatay, islaamnimadu aan soo gaarin, miyaad intaas oo ammaan ah miyaad marinaysaa? Wax ka khayr badan baa Ilaahay kuugu bedelay ayaa soo jeediya mogta Caaisha, kuwo kale oo ka khayr badan baa Ilaahay kuugu bedelaye, maxaad middaa u daba taagan tahay? Nebigu u dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay Khadiijo qof ka khayr badan Ilaahay ugu bedelin bur. Caaisha saa isu malaynaysay inay ayada u khayr badan tahay, Khadiija kaa khayr badan baa laysi. Wallaahi Ilaahay iguma bedelin buu yidhi qofka Khadiijo ka khayr badan. Hataa masayrka waa wax qaab daranay mogtahay. Waxay gaarsay cajuuso dhabnaha ka cirowday oo jaahiliga dhimatay tiri. Weliba jaahili ma dhimanin, diinta in badan oo kamid a usoo gargaartay weeye. Waad ogaatay. Wa fii riwaayatin riwaayad kale, wain kaana huwa wain intu waxaa weeye mukhafafatu min athaqiilati wain hu shaaniye kaana nabiyu nabiga wuxuu ahaa layadbaxu shaaa neef ariga mid gowraca ayuu ahaa, fayuhdii wuuna u hadiyeyn jiray nebiga fii khalaa'ilihaa saaxiibadeeda wey, Khadiijo saaxiibadeeda, minhaa rida xaggeeda maa yasacuhunna wax waasac noqdu u hadiyen jiray. Maa yasacuna macnaha waxaa wey hilib fara badan oo haweenka saaxiibadooda u waasac noqdo oo wada deeqa ayuu hadiyen jiray nabiga calayhi salaam, kuma yaryarayn jirin hataa. Wa fii riwaayatin riwaayad kale kaana wuxuu ahaa nebiga idaa dabaxa shaata sida markuu gowraco yaquulu wuxuu dhihi jiray arsiluu u dira bihaa neefkan ariga ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiijo saaxiibadeeda u dira ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin riwaayadka alfaad ah iyo riwaayadu ku kala bedelan yihiin, marka riwaayad walba waxay ku jiray lafdi ah lagu sheegaya.
Wa fii riwaayatin qaalad waxay tidhi istaadanad Haalatun. Qaalad Caaisha waxay tidhi istaadanad waxaa idin dalbay Haalatu bintu Khuwaylid, gabar Haala la yidhaahdo oo bintu Khuwaylida, ukhtu Khadiijata radia allahu canha, Khadiijo walaasheed, Khadiija bintu Khuwaylid soo mahayn, walaasheed oo Haala la yidhaahdo, Haala waka ayaa albaabka nabiga intay soo istaagtay yaa idan dalabtay, ma soo gala bay tiri macnaha. Ha istaadanad waxaa idin dalabtay weeye Haalatu bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiijata ahayd, radia allahu canha, calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay baa idin weydiistay weeye, albaabka kore soo garaacday. Facarafa deedna wuu gartay nebiga isti'daana Khadiijata wey waka ilaan labadan qof walaalo wey, way socod og yihiin. Markii Haala ay hadashay waka codkii Khadiija kusoo dhacay nabiga calayh isalaatu wasalaam, xusuus darteeda weeyaan. Ha halkaasu waxa weeye Khadiija waxaa weeye idin dalabkeedii ayaa kusoo dhacay weeye. Fartaaxa deedna nabiga wuu farxay, lidaalika arrinkaasu aada ugu farxay wey. Xus macnaha qof un Khadiijo la dhashay oo codkeeda u eg markuu maqlay aada u farxay wey nabiga calayhi isalaatu wassalaam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma Haalatu bintu Khuwaylid wey, allaahuma Allahayow, haadihi midani Haalatu bintu Khuwaylid weeye, ayuu nabiga calayh salatu wasalaam. Farxad baa keeni halkaas, farxad baa keeni weeyaan. Aha, qowluhaa fartaaxa uu yidhi, qowluhaa Caaisho qowlkeeda, Caaisho wey qowluhaada fartaaxa nebiga wuu farxay ay leedahay, huwa bilxaa'i la akriyo, wa fi ljamci kulmin bayna asaxiixayni waad ogaatay. Wa fi ljamci waxaa ku sugnaa kulmintii bayna saxiix kitaab wey macnaha fi ljamci lagu sheegay kitaab lagu kulmiyey bayna asaxiixayni Bukhaari Muslim lagu kulmiyey oo yaa iska lahaa? Lilxumaydiyi, sheekhaasuu iska lahaa. Waxaa ku sugnaa fartaaca lafdigaasi caynka tii hore mugtahay fartaaxa bay ahayd mugtahay. Kitaabkaasi Aljamcu bayna asaxiixayn la yidhahdo waxaa ku sugnaa oo Xumaydi uu iska lahaa fartaaca ayaa ku sugnayd wey. Macnaha fartaaca nebiga muhiimad ayuu siiyey wey hadalkeedii, Haale hadalkeeda buu nebiga ihtimaam muhiimad buu siiyey wey. Waka bilcayni wa macnaahu ihtama bihi wey, jacaylka Khadiijo darteed. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kharajtu maca Jariir. Anas bin Malik waa khaadimka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi kharajtu waan baxay maca Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy radi allahu canhu. Ninkani saxaabada rasuulka ee gadaal waayadama soo islaamay buu ku jiray. Fii safarin wuxuu yidhi haddaba waxaan la baxay, Anas bin Malik baa dhihi khaadimka rasuulka, ninkan oo Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy la yidhaahdo yaan safar la aaday, safaraan kusu raaca. Fa kaana wuxuu ahaa marka Jariir yakhdumunii mid ii khaadima ayuu ahaa, Jariir baa ii khaadimahay. Faqultu lahu, Jariir waxaan u idhi: laa tafcal, ha ii khidmaynin. Isaga uma dirsanin mogtahay Anas, war nin yahow ha ii khidmaynin baan idhi. Faqaala Jariir baa wuxuu yihi marka: innii aniga qad ra'aytu waan arkay buu yihi alansaara, ansaarta nebigaan arkay, tasnacu ayagoo samaynaya birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay shay-an shay u samaynaya arkay buuri. Ansaarta rasuulkaan arkay ayagoo nabiga shay u samaynaya. Deedna aalaytu markaasaan ku dhaartay calaa nafsii naftaydan ku dhaartay allaa asxaba inaanan la saaxibin, inaanan raacin baa loo jeeda, saaxibtinimada maa tii kale, allaa asxaba inaanan raacin axadan qof oo minhum ayaga ka mid ah inaanan meel isu raacin ilaa khadamtu inaan u khaadimo mooye wey. Ha macnaha asxaabta rasuulka ansaar iyo muhaajiriin bay ahayn sooma. Ansaarta rasuulka waxaan arkay buu leeyahay ayagoo nebiga shay u sameynaya. Muxuu yahay shaygaasi? Nebiga tacdiiminayaan, nebigu jecel yihiin, Calayhi salaatu wassalaam u ixsaan falayaan. Waxaan la yaaban ku arkay buuri. Markaan arkay siday nebiga u weyneynayaan, nebiga Ilaahay ay u tacdiiminayaan, waxaan dhaar ku dhaartay buu yidhi, qof ansaara inaan arkin ilaa inaan u khaadimo mooye. Waka qof Ansaar ah inaanan raacin, meel ku raacin baan ku dhaartay yidhi, ilaa haddaan u raaco aan u khidmeeyo. Marka abaalkuu gudahaya abaal asaga loo galay maaha. Ixsaankaas yaa loo sameeyey? Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Asxaabta rasuulka ku dayashay mudan tahay. Marka nin kastood aragto rasuulka inuu jecel yahay calayhi salaatu wassalaam, rasuulku jeclaa darteeda adna inaa u jeclaataa la doonaya qofkaas. Saas wey. Maxaa yeele rasuulku u ixsaan falay. Ansaar maxay samaysay? Rasuulkay u ixsaan fashay, rasuulkay u wanaag samaysay, rasuulkay jeclay. Anna waxaan ku dhaartay buy inaan u khidmeeyo. Macnaa saas wey. Sidaa weeye dhawaka araytu deedna waan dhaartay calaa nafsii Allah asxaba inaanan la saaxibin axadan oo minhum aya ka mida ilaa khadamtuhu. Muttafaqun calayhi. Baabu ikraami aali beyti rasuulillaahi. Wallahu aclam.